Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaa Cusub iyo sidoo kale arrimaha update-ka box office-kana oo kusoo qaadanayna. Intaana gudagelin barnaamijka, haddaa channelka cusub tahay, subscribe noo saaran, 11 inaa muuqaalka laag noo saarto. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa, saaxiibada, maanta waxaa OTT lagu soo fasaxay filimka lagu magacaabo Kathputli. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyey ka Akshay Kumar. Sidoo kale maanta waxaa laga daawanayaa barta loo yaqaana Disney Plus hoosta ayaa laga daawanaya. Sidaa daraaddeed waxaa rajeyn doonaa 24-ka saac nagu soo food leh in qolyaha aflaam turjumay filimka noo soo turjumaan si daawashada filimkana aan ugu raaxaysana. Ogaada, filimkan dhankaasi koonfurinta ayaa saaxiibada laga soo qaato, waa dib u sameyn. Sidoo kale waxaa laga soo qaatay filim lagu magacaabo Ratsasan. Sidaa daraaddeed waxaa rajeyn doonaa in filimkan qolyaha aflaam turjuma ay noo soo turjumaan. Sidoo kale ogaada, filimkan Ratsasan waxaa laga lahay dhankaasi Telugu, waxaana ku xarakay wiilka lagu magacaabo Bellamkonda Srinivas. Sidaa daraaddeed waxaa rajeyn doonaa Akshay Kumar doorka jilaagaasna inuu cadaalad fali doono. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Chup, goosgooskiisa waqtiga lasoo bandhigi doono. Ogaada, filimkan waxaa ku xifaaltami doonaan rogcadaaga megastarka lagu magacaabo Sunny Deol iyo sidoo kale jilaaga lagu magacaabo superstarka Dulquer Salmaan dhankaasi Malayalam kima. Sidoo kale filimkan Chup waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa bishan ku jiro 5-ta September ayaa lasoo bandhigi doonaa. Xitaa filimkan waxaa door adag kale gabadha rogcadaaga sidoo kale sagaashamaadkii laga damey jiro, gabadha lagu magacaabo Pooja Bhatt oo dhalatay Alia Bhatt. Sidaa daraaddeed 5-ta September oo bishan ku jirna ayaa goosgooska filimkan soo bandhigi doonaa. Ciwaanada kale aan soo qaadan karno waxaa kamid ah, saaxiibada, waxaa si hordhac loo ogaada Brahmastra Part 1, saaxiibada, lacagta miisaaniyadda uu xambaarsan waxaan aqliga geli karin ayuu filimkan xambaarsan yahay. Sidaan ka warqabna, filimkan jimcada dambe kaabi naga soo hayso 9-ka September ku beegan ayaa tiyaatarada laga daawan doona gudaha Hindiya, daafaha caalamka. Ogaada, filimkan waxaa hogaamiyaalka labada jalaa nolosha dhabta ka dhexeysa waa Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt. Sidoo kale waxaa door ku leh rogcadayaasha kalaha megastarka lagu magacaabo Amitabh Bachchan. Xitaa filimkan Nagarjuna saaxiibada door ay ku leeyahay. Sidoo kale filimkan waxaa laadaradka gabadh lagu magacaabo Mouni Roy. Xitaa saaxiibada waxay intaas ku daraan ninka lagu magacaabo SRK na filimkana inuu door ku leeyahay. Sidoo kale filimkan Brahmastra waa filim weyn, ku dhawaad shaqadiisa maxay qaadatay 8 sano ayay qaadatay. Sidaa daraaddeed, saaxiibada, lacagta filimkan hadda loogu iibsaday, sidoo kale uu xambaarsan yahay budgetka uu xambaarsan yahay, waxaa shaaca laga qaaday 410 crore miisaanad gaaraysa inuu xambaarsan yahay, taasoo ka dhigan, saaxiibada, filimkan xujo adag ayaa hortaala, maadaama 410 crore miisaanad ugu soo ordayeen. Filimkan suhidda meesha u noqdo waa inuu gaaraa above 850 crore ka badan markuu gaaray ayuu filimkan clean hit noqon doona. Sidaa daraaddeed filimkan jimcada dambe gaabi nagu soo haysa ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya, daafaha caalamkana laga daawan doonaa. Bal markaan aan soo qaadan arrimaha ganacsiga aflaam tiyaatarada saar, waxaan ka bilaabi doonaa filimka weynaa lagu magacaabo Cobra, hogaamiye Chiyaan Vikram. Saaxiibada, waan ka xunnaa, filimkan 60% drop out ama hoos u dhac ayuu sida maalintiisa labaad marka lasoo gudagelay. Filimkan day one ganacsi uu sameeyey, saaxiibada, wuxuu soo xaray 25 crore ku dhawaad ayuu ka noqday. Cajaladaha qiimaha kusoo dasaami gaaray 12 crore bar. Sidoo kale day two-giisa markaan fiirno, saaxiibada, worldwide gross ganacsiga dibadda marka laisku dar kaliya wuxuu soo xareeyay 8 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha kusoo dasaami gaaray 4 crore bar. Stillna ganacsigan kuma filna, saaxiibada, maadaama filimkan lagu qiyaasaya miisaanad gaar 80 crore ilaa 90 crore lacag u dhexeysa inuu xambaarsan yahay. Markaan filimkan ganacsigiisa 2 maalmood isku jarna, saaxiibada, ganacsi ugu adag filimkan wuxuu ka sameeyey deegaanka laga leeyahay Tamil Nadu, wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 17 crore bar ayuu soo xareeyay. Telugu keliya wuxuu ka keenay lacag gaarayso 5 crore. Karnataka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 3 crore. Sidoo kale Kerala filimka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2 crore. Sidoo kale Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 1 crore. Sidoo kale overseaska suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xareeyay lacag gaarayso 4 crore bar. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibad iyo dal, saaxiibada, 2 days marka laisku daro wuxuu soo xareeyay lacag gaarayso 33 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha kusoo dasaami gaaray 17 crore. Waa final fana ka muuqan, saaxiibada, filimkan shaqo adag ayaa hortaal. Sidoo kale lacag gaarayso 80 crore ilaa 90 crore lacag miisaan gaaraysa ayuu xambaarsan. Sidoo kale akhbaarta kale jirta waxay tahay filimkan, saaxiibada, sidaan ka warqabna sheekadiisa waa la dhalay. Sidoo kale waqtigiisana aad u dharay. Sidoo kale 3 saac iyo 3 daqiiqo ayuu soconaya. Sidoo kale official statement teamka iskale filimkan ay soo saareen waxay shaaca kaga qaadeen filimkan waqtigiisa in lasoo gaabo, sidoo kale 20 daqiiqana laga jar. Laakiin filimkan 20 laga jar ama wax laga jarinaya, Vikram garabkiisa way ka baxeen. Taageerayaashiisa kaliya ayaa maalinta kood filimkan si hool codaa. Sidoo kale maalintiisa labaadna 50% drop out ayuu sameeyay. Sidaa daraaddeed filimka meesha ku istaagana waa arki doonaa. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Ramarao on Duty. Sidaan ka warqabna, filimkan waxaa hogaamiyey kajalaaga lagu magacaabo Ravi Teja. Saaxiibada, filimkan ganacsigiisa guud oo lasoo bandhigay tiyaataradu iskaga dayay. Sidoo kalena 15-ka bishaan ku jirna, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Ramarao on Duty waxaa laga daawan doonaa OTT ayaa laga daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa guud lasoo bandhigay isla fiirin doonaa. Filimkan deegaanka Telugu laga leeyahay ganacsigiisa guud, saaxiibada, marka laisku daro wuxuu kasoo xareeyay canshuurta kahor lacag gaarayso 7 crore bar ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo disaami gaaraya 4 crore iyo bar.
Hindiya inteeda kale filimka waxaa ka keenay lacag gaaraysa 37 lakh. Overseaskan aad ugu liitaa, maadaama kaliya kasoo xiray lacag gaarayso 52 lakh. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaanaa dibad dal marka laisku daro, saaxiibada, wuxuu soo xiray lacag gaarayso 9 crore bar. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxaa kusoo dasaami gaaraya 5 crore. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu noqday, saaxiibada, triple disaster ama film saddex laab burburay ayuu noqday, maadaama marka hore lagu iibsaday lacag gaar 18 crore kaliya. Qolyaha cajaladaha qiimaha waxaa usoo laabatay 5 crore. Sidaa daraaddeed loss waxay sameeyeen 12 crore bar ayaa ka luntay. Sidaa daraaddeed filimkan wuxuu noqday triple disaster ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibada, Ravi Tejana filimkana culeyska ayuu ku baday. Sidaa daraaddeed filimka Ramora on Duty, saaxiibada, ganacsigiisa halkaas ayuu maraya. Waxaa isla fiirin doonaa filimka kale, saaxiibada, Nithiin hogaamiye asna disasterka noqdo, filimka lagu magacaabo Macherla. Ganacsigiisa guudna waa lasoo daawacin kastoo filimkan weli official lagu dhawaaqin waqtiga OTT lagu soo fasaxay. Deegaanka laga leeyahay filimkan wuxuu kasoo xaray canshuurta kahor lacag gaarayso 15 crore. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo dasaami gaaraya 9.35 crore. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 47 lakh ayuu ka keenay. Overseaskan suuqyada caalamka wuxuu ka keenay lacag gaarayso 42 lakh. Sidaa daraaddeed filimkan ganacsigiisa waxa loo yaqaano dibid dal marka laisku darana wuxuu maraya 17 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo dasaami gaaraya 10.20 crore ay kusoo aadin. Isna filimkan, saaxiibada, wuxuu noqday double disaster ayuu noqday, film labalaab burbure ayuu noqday, maadaama, saaxiibada, marka hore lagu iibsay lacag gaarayso 22 crore. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qeyb waxaa ka lunta adoon lacageed gaaraya 11 crore bar. Sidaa daraaddeed filimka Nithiin hogaamiye ka yahay, saaxiibadan, labalaab disaster ayuu noqday, film burburay ayuu noqday. Bal marka waxaan isla fiirin doonaa filimka kale lagu magacaaba Kartikeya 2, hogaamiye ka Nikhil Siddhant. Saaxiibada, filimkan weli uu iska mushaaxaya, maadaama 20 maalmo oo tiyaatarada saaran yahay. Deegaanka Telugu laga leeyahay markaan fiirno canshuurta kor wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 52 crore bar ayuu soo xaray. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaaraya 31 crore bar ayaa kusoo aaday. Sidoo kale Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2.70 crore. Overseaska suuqyada caalamkana wuxuu kasoo xaray lacag gaarayso 5.80 crore. Sidoo kale waqooyi Hindiya, saaxiibada, filimkana aad uu kaga gadma, maadaama 13 crore kasoo xaray. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka laisku darana wuxuu maraya 106 crore bar ayuu soo xariyay. Qolyaha cajaladaha qiimo waxay ka heleen saami gaaraya 53 crore ay keeneen kaliya. Marka horena waxa lagu iibsay lacag gaarayso 13 crore bar, taasoo ka dhigan filimkana profit waali ayaa laga helay, maadaama qolyaha cajaladaha qeyb ay ka heleen 39 crore bar ay kaleen. Sidoo kale filimkan darjaan wuxuu noqday afarlaa blockbuster ayuu noqday. Waxaan isla fiirin doonaa, saaxiibada, filimka hogaamiyka Dulquer Salmaan. Isna filimkan wuxuu dhamaystay 4 toddobaad uu tiyaatarada saaran. Sidaa daraaddeed filimkan Sita Ramam waxaa isla fiirin doonaa 28 maalmood ganacsi uu sameynayo. Ogaada, saaxiibada, filimkan waqooyi Hindi ayaa laga soo dalbaday. Sidoo kale maanta taariikhda 2 September ay tahayna ayaa dhankaasi waqooyi Hindi laga daawan ayaa laga daawanaya. Sidoo kale filimkan kaliya marka horena gobolada koonfur Hindi dhammaan ayaa laga daawanaya, haddana waqooyi Hindiya ayaa laga daawanaya. Filimka markaan fiirno 28 maalmood dhankaasi deegaanka Telugu wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 39 crore bar. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo aaday saami gaara 22 crore bar ayaa kusoo aaday. Sidoo kale filimkan Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay lacag gaarayso 2.80 crore. Overseaska suuqyada caalamka wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 7 crore. Sidoo kale luuqadaha kale filimkan lagu daawado wuxuu kasoo xiray lacag gaarayso 8 crore. Filimkan ganacsigiisa waxaa loo yaqaana dibadda marka isku dara, saaxiibada, wuxuu maraya 80.75 crore ayuu soo xiriyay. Qolyaha cajaladaha qeyb waxaa kusoo saami gaaraya 40 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsay lacag gaarayso 17 crore, taasoo ka dhigan filimkan profit waali ayaa laga maadaama 23 crore ay keenayeen qolyaha cajaladaha qeyb. Darajaana filimkan wuxuu taageen double blockbuster ama film labalab blockbuster noqda. Haddana filimkan dhankaasi waqooyi Hindiyana waa laga soo dalbaday. Ganacsi ka sameeyaan barnaamijyadan dambe ay ku ogaan doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada daatan muuqaalka. Hadday taa markay kugu hore soo boqonaysa channelkeena, subscribe noo saar. Sidoo kale lawina muuqaalka like noo saarto, aragtida comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noo jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adoo kale channelka ugu soo bilaantaan. Barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmeyno, amaanan lah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.